Meelo badan bay odayaasha soo mareen baa laleeyahay, waa la khasbay baa laleeyahay. Raggii qalasida ahaa ee shalayto baabuurtoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga iyo dowladdana wax ka dhisay, fartaasina way idinku gudan tahay. Cabdirasaaqow, adiga iyo reer SSC ba Firdhiye waxaad u dhiibateen meel dhiig leh. Waad ogtahay gaarigaagii oo dhiig leh baad ku wareejisay. Haddii xog maayo, adaa u dhiibay, annagaa u dhiibnay, SSC Khaatumaa u dhiibtay. Lagama soo wareegin 40 bilood, lagama soo wareegin. Anugu ma jeclayn inaad timaaddo maanta, aad timaaddo oo aad tidhaahdo 2 sano ilaa 40 sanood, 40 bilood laga soo wareegin, haddana meeshii baan wax ka doonaya, adoo xoogaal ah, adigoo Firdhiye u dhiibay gaadhigaagii iyo taladii meesha aad ugu dhiibsan aad garanayso, meesha maanta la maranayana aad garanayso. Anugu kolle shaksiyan ma jeclaysan inaad maanta 2 sano iyada 40 bilood laga soo wareegin oo 40 bilood muddada ay tahay inaad soo sharxdo, aad timaado. Weliba adiga, ragga kale musharaxiinta anugu la hadli maayo. Nimankaasina maryahooda ha qasaasheen, maryahoodu dhiig bay leeyihiin, maryahoodu dhiig bay leeyihiin. Maryaha ha maydheen, waa abaal la'aan, waa qoryo xeerlaawanimo. Ninkaanu shalay u dhiibnay holaca iyo dabka iyo dagaalka aan u dhiibnay, aniga waad ogtihiin, shaqo layma siin Firdhiye, macnaha shaqo layma siin, lacag kama helin Khaatumo. Habeen iyo maalin waa hadlaya, dagaalkii baan galay, jago kama hayo, waa lay xidhay, xilkii baa waxa weeyaan meel yar aan ka shaqayn jiray baa layga qaaday. Waxaasoo dhan haddana waxaan ku beddeshay qadiyadda SSC baan ku beddeshay. Godaalaa layga soo xidhay anigoo macallin ah oo sumcad xumo badan igu dhacday, haddana kuma ciil qabo. Qadiyadda SSC baa igala weyn, waa tii loo dhintay, waa ta ragga xabaalaha ku jira ay maanta ugu jiraan, kuwa naafada ahay waa ta ay naafada u yihiin. Waxaan leeyahay war maanta maalintiinni maaha. Waxaan leeyahay reer SSC na, waxaan leeyahay meel aad joogtaanba midnima inoo ballana. Maalintii loo dhibay 5-tii August bay ahayd. 25-kii Augustna dhulka SSC Khaatumo magaalada Ceerigaabo mooyaan intii kale gacanta ku dhigay, waa 20 cisho gudahood. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdimacalin Kalafoto. Waxaan rabaa halkan inaan in yar oo waana ah iyo wacyigelin iyo arrimaha maanta meesha wax marayaan ah in aan ka sheego. Sidaynu ognahay, inagu meeshan wax ka soo bilownay iyo halkii aynu ka nimid waa la garanayaa. Dowladda maanta joogta ee madaxweynaha u yahay Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaan u dhiibanay xukuumadda xilli waxa weeyaan aan nolol waxa weeyaan la rajaynayn, xilli waxa weeyaan dhiigguu da'ayo, xilli ay xabaddu dhacayso baynu u dhiibanay mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo aynu meesha u dhiibnay, madaxweynena ka dhignay. Wax kastaba ha soo marto, way dheer tahay sharaxaadeeda iyo wixii lasoo maray. Ugu dambeyn maanta waxaynu taagannahay inaynu madasha qaran ee Soomaaliyana ka mid nahay, dowladaha federaalkana aynu ka mid nahay, oo aynu nahay qayb ka mid a dowladda federaalka, maamul goboleedada Soomaaliyana ka mid nahay. Meesha wax marayaana waa la arkaa, sida wax yihiinna waa la arkaa. Waxaa leeyahay wardhafoor buu ku yaallaa. Subaxii loo dhibay Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye 5-tii August, anigu meesha raggii joogay baan ahaa, maantana goobjoog baan ahay. Oo waxa weeyaan Ilaahay baa isoo gaadhsiiyey xilligaas. Intii dhimatay Ilahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Rabbi ha u boogadhayo, kuwa naafada aan Rabbi ha ka kiciyo, inta noolna cis iyo sharaf Allah ku nooleeyo. Maanta waynu ognahay meesha wax marayaan, meel wanaagsan ba wax inoo marayaan, wax waliba way inoo dhisan yihiin. Dowladihii jiray 20-ka sannadood, 25-ka sannadood, 30-ka sannadood, maamuladii jiray ee Soomaaliya baynu maanta ka maqaam roonahay, kana amni badan nahay, kana dhaqaale fiican nahay, kana horumar wanaagsan nahay, kana midnimo fiican nahay. Iyadoo intaasi jirto, wixii uu soo qabtay Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waa la garanayaa, goobjoogna waynu ahay. Qori baynu dhibnay ololaya oo baasuka ah oo qarxaya, madfac baynu dhibnay, dhiig baynu dhibnay, xinjiraynu dhibnay. Waad ogtahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed runtii waa nin loo hanweeyahay weeyaan. Cabdirasaaqow, adiga iyo reer SSC ba Firdhiye waxaad u dhiibateen meel dhiig leh. Waad ogtahay gaarigaagii oo dhiig leh baad ku wareejisay. Haddii xog maayo, adaa u dhiibay, annagaa u dhiibnay, SSC Khaatumaa u dhiibtay. Lagama soo wareegin 40 bilood, lagama soo wareegin. Anugu ma jeclayn inaad timaaddo maanta, aad timaaddo oo aad tidhaahdo 2 sano ilaa 40 sanood, 40 bilood laga soo wareegin, haddana meeshii baan wax ka doonaya, adoo xoogaal ah, adigoo Firdhiye u dhiibay gaadhigaagii iyo taladii meesha aad ugu dhiibsan aad garanayso, meesha maanta la maranayana aad garanayso. Anigu kolle shaksiyan ma jeclaysan inaad maanta 2 sano iyada 40 bilood laga soo wareegin oo 40 bilood muddada ay tahay.
Inaad soo sharaxdo aad timaado, weliba adiga, ragga kale musharaxiinta anigu la hadli maayo. Haddeerna waxaan leeyahay, 5ta sannadood ee soo socota madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye baanu u dhiibanaynaa, insha Allah billahi kariim. Isagaa dib loo dooranayaa, isagaan rabnaa, insha Allah billahi kariim. Qabyo ninkeeda dhammaystira. Ceelka ninkii galay iyo ninkii looga warramay isku mid maaha. Waxaan leeyahay musharaxiinta reer SSC, annagoo aada idinku hanweyn, annagoo aad naga xoogaadsan tihiin, maanta maalintiinnii maaha. War maryahoodu dhiig bay leeyihiin, maryaha ha qasaasheen. Abaal abaal ma aha, waana abaal la'aan, waana gunnimo in nin aanu intaynu xinjiro faraha u gelinay markii uu wax walba qabtay inaanana orod iska tag.